Waxaa la yidhi qofaan yaab arag baa yidhi annagaa yaabnay. Snapkii soo maad qaadan, soo adigu ma haysatid, soo maad jabsan. De waxa leexaad rabta soo dhig, xaggeed aniga iga amar qaadanaysaa? Wallaahi waxaasan soo dhigi, hadda soo dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiiba walaalahayga qaaliga ku xidhan kanaalkayga Lagshow, soo dhawaada, soo fadhiista mininku minkiini. Channelkuna waa channelkiini, ma aha channel ka leeyahay, haysmarteenina. Hargaba iska jira ayaamahan, cunaha jiiq, soo duceeya, faatixada soo mara. Hadalkayga si yaroo kala noqda, malaa codkaygu saan baabu sax ku yiiba ya qayladayda waad ka reysanaysiin asxaabay, saan buu sax ku yihi soo maaha. Soo duceeya, faatixada soo mara, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan doonaynaa ka hadla maanta. Horta waqti kasta kuu tahay wacan wanaagsan walaal qaali, channelkana subscribe tahay naga hilmaamin, maanahayn subscribe tahay naga iloowin dee. Waxaan doonaynaa ka hadla insha Allah bismillaahi kariim, haddii Ilaahay inoo aqbalo. Ya gabadhii ku walaacday inay banaanada ama derbiyada jiifato waa xaalad kale. Gabadhii ku walaacday inay derbi jiif noqoto, micnaha fahma, kolley social media waad ku aragteen. Sidoo kale waxaa kasii layaab badanaan inoo wadaa maanta ninkii ka aqbalay ee qabay gabadha inuu isna derbi jiif la noqdo xaaskiisa amba ka aqbalay. Kolley fariin weyn ayay sidaa sawiradaasu, fariin weyn ayay gudbinayaan oo ku socda ragga Soomaaliyeed. Waynu ka hadli doonaa. Sidoo kale Ugbaad Aragsan oo Snapchatkeygii laga jabsaday, Ugbaad Aragsan oo Snapchatkeygii laga jabsaday, iyaduna fariin weyn gudbinaysa, because hablaha Soomaaliyeed hadday suulihi ku jiraan xitaa way isku qabtaan kamarada. Ya waa xaalad kale. Najma Nashaad oo kaga dhabaysay Cawaalo Dayr, Cawaalo Dayrow oog baan kusoo diyaarinayaa tolkaye, aadna tolkaa kusoo diyaari iyo qaranka, qarankaygan tolkayaan oran markaa la oran hayaay bada kale lay jibaaxine oog iskugu keenkeen. Cawaalo Dayro oog kusoo socda iyo Najma Nashaad waqti xaadirkan la taagan yahay iyadoo tuutii xidhan oog joogta, waa xaalad kale anada leefala. Aynu ka horeyno sawiradan gabadha ku wareertay inay banaanada ay maxaa tahay ay jiifato amba darbi jiif noqoto. Waxay gudbinayaan amba fariinta ay sidaan waxay tahay: xaaskaagu marka ay wareer tahay wax walbay u baahan tahay u samee. Xaaskaagu marka ay wareer tahay waa ciyaal, yacnii halka ay ka tusto unbay ku dhegaysaa, wax kale maaha. Waqti xaadirka inaad dareentid, inaad koolkoolisid, inaad waxyaaba badan la fahantid ayaa muhiim ah. Hablo badan baan arkay oo dhahaya Faarax si walba wanaagsanaado waa Faarax xun, gadaal unbu ka xumaanaya. Laakiin faaraxyo wanaagsan baa jirta, sida ninkan oo kale. Yaa faaraxyo wanaagsan way jiraan. Faaraxyada ha wada dhaliilina, ha wada caayina dee, inagaba xalimooyin xunxun bay nagu jireen, soo maaha? Waxaa layidhi ninkii wanaagsanna naag xun ayuu qabaa, naagtii wanaagsanaydna nin xun ayaa haya. Marka adduunku waa saas, waa is af. Marka in loo dulqaato un weeye. Sawiradana waxaan leeyahay ragow, ragow, cashar kaga qaata, cashar kaga qaata. Xaaskaagu marka ay wareer tahay, micnaha waa waxa weeyaan waa wacyigelin weeye. Fahan micnaha ninkani banaanka wuxuu u jiibsaday in adiga ku wacyigeliyo. Micnaha ujeedka fahan. Faaraxo qalbigaa ku qalala, ilaah qalbiga hana qalajin. Fahanoo waxaad fahantaa inay tahay xaaskaaga marka ay wareer tahay waxay u baahato inaad u samaysid, because adiga ayaa dee ma garanaysaa yaa gabadhaasaa gartay iyadoo yarbay kuu timo caadiya, Ilaahay ka sokow. Marka waxaan doonayna kaleen ka hadlo Najma Nashaad oo kaga dhawaysay Cawaaladeeroo qalbi oog iskugu keenkeen. Xatalan waa xaalad kale, waa tanaa tuutii bay u xidhatay oog. Yaa markaa Cawaalana ma soo hadli doonaa isagoo dariiskii xidhan isaguna? Yaa ma soo hadli doonaa? Kolley amba hees bay soo duubayeen oo waan arkay Cali Saki iyo way badnaan fanaaniinta halkaa tegay, Juweer iyo Janno iyo way badnaan, hees bay soo duubayeen. Laakiin anagu waxaan leenahay Najmay waad kaga dhabaysay Cawaaladeeru oog iskugu keenkeene, waxaanu sugaynaa Cawaalo oog yimaada yaa oo tuutii xidhan. Cawaalo waxaan leenahay Cawaalo fadhiga ka kacdee, Najmi kaga dhawayso oog timiye, fadhiga ka kac inaabti macaan, fadhi kuma yaalo. Yaa way kaga dhawaysay Najmi, tuutiina wataa kuusoo xidhatay. Ugbaad Aragsan Snapchatkeyga waa laga jabsaday. Hablaha Soomaaliyeed Mar walbo ay magaranaysaa wax sameynayaan, Snapchat bay iska duubaan, iyagoo qaawan bay iska duubayaan dhac, iyagoo waxay iska duubayaan hagaagsan, iyagoo waxay iska duubayaan socda, iyagoo jiifa iska duubayaan. Marka laga jabsado maxaa la helayaa? Sirihii oo dhan. Halkaa maxaa markaa ku ceeboobaysa? Inantii gacanteeda isku duubtay iyadu ee gacanteeda bad walba ku gashay, ee badahan oo dhan gacanteeda ku gashay ayaa bartaa ku ceeboobaysa. Markaa hablaha Soomaalida waxaan leeyahay, sidaa Ugbaad Aragsan oo kala sameeyo oo Snapchatkiina wax walba ha ku duubina. Ceebba waa laga waayay imika inantaa ceebayaa la islahaa, laakiin ceebba waa laga waayay, ceebka saliim bay noqotay. Markaa moobilkan yara xun yaanu inhodin hablooyo. Waxaan ku leeyahay inaan isku daawan dee, ma miyaarad buu inoo noqday moobilku? Moobilku ma miyaarad buu inoo noqday? Inaan isku daawan, yaynaan isku daawan, ile moobilku miyaarad maahe, soo maaha? Waxaan ku leeyahay tii miyii ka timaadaaba markay moobil yar qaadatay, hayay wac halkan maxay ahayd, halkan isay ahayd unbay iska oranayaanoo gebi ilaa gebi way isduubayaan. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay khaatumada khayr ha inooga dhigo, Ilaahay wixii xunna haynaga qabto, yaa moobiladan la bartayna Ilaahay haynaga soo gaaro. Faaraxyadana waxaan leeyahay, Faaraxyow, inankan tusaaluu idin yahay, inankan cashar buu idin yahay, inankan cilmi buu idin yahay. Markaa waa inaad wadadiisa raacdeen. Sawiradana ciyaar ciyaar maaha. Faaraxow, gabadhaada hadday wareerto waa inaad fadhiga uga kacdaa. Hadday ice cream u baahato saqda dhexe, hadday u baahato inuu maxaa tay ay roob dhex seexato, waa inaad booyad soo karaysa dhakada kaga shubtaa. Waa inaad wax walbay jeclaatan la sameyn karin waa inaad samaysaa, because waa lagu dhex nooliyadu waa mashiin, mashiin weye. Welibana dadka qaar baa idhaahdaa inantu markay wax jeclaatay waxaa weydo, ilmahaas markuu dhalanayo si kalu noqdo amba barbar buu yeeshaa. Soomaalideenii hore horta waxyaabo badan ay ku dhaqmi jireen waa sax, waan arkay anigu. Inantu waxbay jamanaysaa, waxaa markay jamato ilaa loo keeno ma dhalayso. Iminka inantu markay wax jamato, niyadda wax ku hayso ee dhali weydo, waxaa la oranayaa inantu way dhali weydee, kula carara qaliinka oo waa la qalayaa. Berigi hore qaliin muu jirin, soo may maaha? Marka islaamuhu waxyaabo badan bay ku dayi jireen. Maxaad niyadda ku haystaa? Maxaad jeceshahay? Inanta timaha laga furfuri jiray. Waxaa la inanta makaankeeda hadduu isfuri waayo, waxa meelaha qufulan oo dhan baa la furfuri jiray. Hadduu sanduuqyo waa la furi jiray, haddaa timaha ay dabantay waa laga furfuri jiray. Yaa markaa dadkeenii hore waxay xanuunadu u yaraayeen, wax walba waxay u yaraayeen, waxbay fahansanayeen. Hooyana waa hooyo uun, wax badan bay fahansanayeen. Marka inaad wax badan fahantid, Faaraxow, isku day. Iminkana dhaqamadeena horta waabay sii suulayaanba, way sii suulayaanbe. Ilaahay horta bal Ilaahay horta khaatumada khayr ay nooga dhigo. Si walbay ahaato waxaan leeyahay inta cilan ciilka Allah ka saaro, inta xanuunsansa Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaad qabta Allah caafimaadka ugu sii siyaadiyo. Bal annagana faatixada noo soo maray insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalkana kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.